In ka badan 400 oo arday oo sanadkan dhammeynaysa dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta ka faa'iidaystay siminaarkan oo ay soo qaban qaabiyeen Ifiye Group oo gacan ka helisa jaamacadda Daarul Xikma ayaa lagu qabtay hoolka xafladaha ee jaamacadda Daarul Xikma ee magaalada Muqdisho. Siminaarkan ayaa ahaa mid ardayda lagu barayay qaabka iyo sida ay u guuleysan karaan imtixaanka kusoo wajahan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda Daarul Xikma, xubnaha sare ee Ifiye Group, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiraxmaan Cali Sheikh oo ah agaasinka waxbarashada ee degmada Hodan ayaa ardayda sharaxaad ka siiyey qaabka ay ardayda ugu guuleysan karaan imtixaanka sanadkan ay qaadayso dowladda.
Habkee baan uga guulaysan karaa ama ku ogaan karaa asraar alimtixaan ama sirta imtixaanka? Sidee ku ogaan karaa? Ardaygu waa inuu isticmaalaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo sheegayo, haddii iskoolka lagula wadaagay iyo haddii seminaar loogu fidiyey. Erayadii hadda laydiin sheego dhagaha laydinkugu xusana ka mid bay ahayd. Maxaa ka mid a horta istirjaar ka shaqaynta nidaamkan? Waxaan ka shaqayntooda ma fahansanta? Meesha waxaa yaalla warqad, warqadda structure bay leedahay looga shaqeeyo. Kaas inaad horta fahansan tahay waa shardi. In lagu fahansiiyona waa lagu qasban yaho, kormeerka laguu soo diray ayaa loogu qasban yahay in lagu fahansiiyo. Idinku iskoollo badan baad ka kala socotaan, isku meelna kuma socotaan. Arday walba meel buu ku wajahan yahay. Sanadka hore meeshuu ku galay wuu yaqaanaa, ardada hayaan way yaqaaniin, kan Jabuuti wuu yaqaanaa, kan adalta wuu yaqaanaa, Banaadir zone wuu yaqaanaa. Wax isbedelay kama jiraan hadda la'aan. Imtixaanka waa la dejiyey, waana laguu sheegayaa qaababkiisa ugu muhiimsan, waa lagula wadaagaya.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Bulxan oo ah diiwaanhayaha waxbarashada ee jaamacadda Daarul Xikma ayaa ku dheeraaday ka hadalka arrimaha jaamacadda iyo kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Daarul Xikma.
Waxaa ka ogow jaamacadda Daarulxikma. Jaamacadda Daarulxikma markay laga fiiriyo aas-aaskeedii, jaamacad Daarulxikma ahaan 2012-da, laakiin waxay lasoo aasaasay asalkeedii 2006-dii, ayadoo ku shaqaynaysa magaca ama farac ahayd Jaamacatu Niileyn ee ku taalla Suudaan. 2012-diina waxay noqotay jaamacad madax bannaan. Sidaas ayay jaamacadda Daarulxikma kuliyadeeda kala duwan ku askumeen ama ku abuurmeen. Jaamacadda waxay leedahay marka himilooyin iyo ujeedooyin fara badan ay leedahay, kuwaasoo idil insha Allahu tacaala markaa jaamacadda kusoo biirtiin ayaa waxaan rajeynayaa si qoto dheer inaad wada arki doontiin.
Sidoo kale dhalinyarada soo aasaastay Ifiye Group oo ah urur mar walba u taagan dhiirigelinta ardayda Soomaaliyeed ayaa kulanka ka hadlay.
Ifiye Group waqti walba ama saacad walba waxay u taagan tahay danta guud ee ardayda Soomaaliyeed, waqti walba iyo meel walba ay taagan yihiinba inaan ugu tagna biidni Illah si aan baahiyahooda aan u xalino insha Allah. Markii intaa laga soo gudbo, waxay kaloo diyaar u tahay Ifiye Group ilaa iyo ardayga itixaamka dawliga oo ka gelaya ilaa iyo 5-ta maalmood xitaa itixaamka dawliga u socdo. Waxaan rajayn doonaa annagoo garabkooda taagan inaan xarumaha itixaamka xataa ugu imaan doono, waadna arki doontaa insha Allah.
Ifiye Groupna barnaamijkan waxay usoo diyaarisay wax kalena ma ahan inay idinkii hal meel isku keento, programyo sidaan oo kaleetaana idiin qabato. Aniga maadaama aan ahay madaxa tababarada ee Ifiye Group, waxaan rabaa inaan si khaasa idinkugu sheego. Hadda programkan annaga waxaan ugu talagalnay arday dhowr boqol oo arday ah, laakiin tababarada aan soo wadno, tababar walba wuxuu wataa certificate ama shahaado wataa. Hadda midkii liinla sheegayay oo public speaking ah, oo inaad boqolaal arday Soomaaliyeed ama boqolaal bulsho Soomaaliyeed inaad inta soo hor istaagto adigoonan cabsanaynin, geesi ah, haddii gabar ay tahay, haddii wiil ay tahay, asagoona gacantiisa ka jaraynayn, si raganimo ku dheehan tahay, gabarnimo ku dheehan tahay, intuu dadka soo hor istaago cilmiga uu haayo u sheegi karo. Imise macalina aragteen intay halkan soo istaageen ama fasalkiina soo istaageen, cilmigiina yaqaanaan laakiin aana gudbi karin? Soo ma dhacdo? Imise qofooda aragteen hadalkii uu garanayo laakiin uusan sidii munaasabkeed u sheegi karin?
Qof aan tacliin barantonku wuxuu ku xambaarayo tuugsiga kama baxaya, aan tiigsano tacliinta. Intaas waa hadalkayga, sababtoo ah qofka maanta kaa lacagta badan, kan kaa hubka badan, waxa aad ku gaari karto, kula tartami karto, kula dagaalami karto waa aqoonta, waa qalinkaas. Cilmiga laguu sheegayana ma aha midka inta buugga lagu qoray guriga la geeyey ee su-aal marka lagaa weydiiyo "What is health?" lagu dhaho, inta soo baxdo "Wallaahi buuggii ku qorneed maskaxday ku wareegaysaa" la dhahayo ma aha. Alcilmu fi suduur laa fi suduur. Cilmiga waa kan laabta ku jira ee ma aha midka buwaagta lagu qoro guriga la iska dhigo. Waxa aad baranayso waxaan kaa codsanayaa in si deeply ah oo qoto dheer aad u barato, si beri aad ugu bariisayso.
Cali Siciid Maxamuud Kulane oo ku hadlayay afka maamulka jaamacadda Daarul Xikma ayaa ardayda ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay kulanka u soo xaadireen, isagoona ku dheeraaday ka hadalka jaamacadda Daarul Xikma waxyaabahay ugu duwan tahay jaamacadaha kale ee ku yaala dalka.
Macalinka wax la siman ma laha. Dhakhtarka isagaa macalin u ah, madaxweynaha isagaa macalin u ah, looyarka asaa macalin u ah, generaalka asaa macalin u ah, asaa wax kasta macalin u ah, dhakhtarka asaa macalin u ah. Marka macalin ma la sinmi karo. Markasta waa rajeyna inaad saas iyo si ka fiican usii ixtiraamtaan. Waxaan rabaa inaan si gaar ah idinkugu ducayno, anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacadda Daarilxikma, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu imtixaanka idiin fududeeyo, imtixaanka form fourka ee finalka oo aad geli doontaan. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu idinkaga dhigo midaa ku raaxaystaan, sida nacnacii la sheegayo kale aa u dhuudhuuqdaan insha Allah, oo fudeyd Ilaahay idinkaga dhigo. Waa idin bogaadinayaa guusha aad gaarteen, halganka dheer ood soo gasheen kabacdi iyo guusha aad maanta taagantihiin inaad final examkii secondary-ga aa isku diyaarinaysaan. Halgan dheera lasoo gala. Gabadhaydan arkay dhehaysa 12 sano. Arda qaarkood wax soo dhigta meesha way ku jiraan, waa hubaa. Qaarkood 8 sano, qaar 9 sano, qaar koorso soo gala inay ku jiraan waa macquul. Laakiin halgankaas dheer iyo dadaalkaas lasoo sameeyey waxa waaye si sahlan ma ku imaanin. Waalidkiina oo u ducaynaynaa, idinkana oo idinku bogaadinaynaa inaad sii guulaysataan ood guul sii gaartaan oo jaamacadaha sii gashaan ilaa masters insha Allah waan rajaynaynaa.
Gabagabada seminaarka ayaa waxaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ka faa'iidaystay seminaarka intuu socday. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.